Anigoo Ziyo horaan kuugu sheegay, nin xaaskiisa la tirsanayo wax respect uma hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, anig miya caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala inoo caafiyo, intayna caafimaadka haysataan Allah subxaana watacaala u ziyaadiyo, inta inaga dhimatayna Eebbaha u naxariisto. Barnaamijka maaha barnaamij hore aad iigu barateen, wuxuuse la magac baxay Maxaa Cusub. Barnaamijka Maxaa Cusub maanta waxaan idinkugu hayaa fanaaniin baryahan baalaha iskaaga riftay social mediaha, taasi oo aan in muddo ka aamusnay, laakiinse aanba arkay ama aan u fahmay ama eebba tahaybo in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda lagu ciyaarayo ama aqligoodaba lagu ciyaarayo, loona moodaybo in ay yihiin dad doqomo ah oo waxba garan. Laakiinse maahan sida aa moodeen ee waxaynu nahay dad wax fahmo, wax aan u jeednana maahan wax aan indhaha ka daboolo karno. Sidaa wada ogtihiin, maalmahan waxaa is haystaan laba fanaan oo ah dumar. Maadaama aan ahay qof dumaraan, waxaan jeclaystay in aan arrintan aan soo dhexgalo, ra'yigayga ama fikirkaygana aan ka baxsado. Laki iyo Farax waa laba gabdho oo fanaaniina, haddana ahay dad isla soo ceeshay, asxaaba muddo badanne wada socdeen. Laakiinse waxaa la yaab leh dad ku dhex jiro oo haddana gabdhihii kala xigsanayo. Haddii aad adiga aad jeclaysatay, waa ra'yigaaga, kulama yaabi doono. Ra'yigaagana adiga ayaa iskale, fikradaadana un waa fikradaada. Laakiinse hadda firin dadweynaha aragtidooda. Laki, sidaa wada ogtihiin, Farax waxay u adeegsatay dad fara badan, dadkaas oy ka mid ahayd Maama Malyuun. Maama Malyuun xilfadii la doonaba ha loo soo adeegsado, waxay doontaba horta goobtaas ha kusoo gasho, laakiinse in muddo ay waxay faraqa ku dheganayd Farax. Farax laakiin hal maalin ama hal daqiiqo ma aysan kusoo dhumin waqtigeeda. Kaligeeda ma ahan, qof walbo ay soo adeegsatay ma aysan iskaga khasaarin wax hadala. Taasi waxay ku tusaysaa in aysan ahayn qof fuliya, gambatay ama sariir hoostiisa ku jirto, laakiinse waxay diidan tahay caruur walbo iska soo qayliso in ay madax ula gasho. Isla ayaga maxaa marka u diiday in aan la dirin, ay dhahaan laba gabdhood oo walaalaatiin ama heshiya ama dagaalsanaada ninkay nii taala, laakiinse anaga naga dhex bixiya? Laki ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gurigeedii hore u dumisay, kanna ay rabtay in ay ka dumiso. Laakiinse hadalka sidaa ininku u dhahdeen maahan aad shacabka ugu sii bandhigteen. Qof inuu ku imaado horta gurigaaga dumi ama ninkaaga la dagaal ku dhahay ma jiro, laakiinse waxaa jiro waxyaabo adiga kuu muumuuqanin in lagu tutuso. Kaba soo qaad adigoo caraysan ayaa saaxiibada waxaa istiri ku nafis ama u sheeg dhibaatada ku haysato saaxiibta, laakiinse hadday noqoto aweyso ninkaagana u qosasho saaxiib la ah, adigana ee ku tusto xumihiisa iyo waxyaabo adiga oo caradaada sii kici karo, taasi ma ahan in aad guriga dhisaysid ama aad heshiis wadid, ee waa in aad barakac aad sameynaysid. Rasbagtii intaa la eg xataa uma hayo nin naagtiisa ka daba hadlayo, weli gabar ay is haystaan inuu saaxiib ula noqdo ama asigoo gabadhaas weji ka raadinayo iloobo xaaskiisa. Hadday maanta xaaskaaga ahayn, shalay ayay xaaskaaga soo ahayd. Adiga ruuxaaga kan hadda ku qabo maanta ayay xaas u tahay, beritone ma ogaa kartid. Ma fahamtay? Taasi ayadoo meesha jirto, anaga ciyaal manihi ee waxaad samaysay ninka marka ugu horeysa waa aad soo balamisay, because qof taleefon in laiska kaa diro, haa hebel camera ii shidana mii maqlaysaa, qof kuugu jawaaba adduunka maba jiroba. Agal shee hadalkiis ayaan ka dareemi lahayn, laakiinse nin qaraarsan inuu yahay waxaan ka dareemay meelay joogto ma aqaani. Xataa haddii aad qaraarsan tahay, waa inaad qaraarkaaga ilowdaa. Taasna caddeynta ayayba wax u dhintay, maadaama meelay joogto ma ogi, uuna ogyahay in ay xaas ku tahay magaalada. Waa wuxuu yiri hadaladeeda ayaa la iisoo diray, waan dhageystay, meelay joogto maba ogey siduu hadalkeeda ku maqlay. Aqli ayaa loo baahan yahay, maskax ayaa loo baahan yahay, weli waa in oo cilmi kuusii dheer yahay.
Laakiinse ha iska dhigin qof jaahila aan waxba aanan aqoonin. Shakligiina ma aanan u bogin, laakiinse taas caddeen maahan. Ninkaas waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Abwaan ayaa ugu magac dartay, laakiin weli ma aanan arkin hees uu sameeyey ama lagu luuqadeynayo ama loo qaaday horay, midooda ma aanan arkin. Laakiinse waxaan ogaa in uu jilaa yahay oo filmo badan uu kasoo jilay Universal. Taasi markaan ugu soo gudbo, ninka abwaanka oo xaaskiisa ugu hiliy gabar ay ishaystaan, yaareed inay iska furtaybo, Farax way ay ka danaysatay, maantana nin ayay xaajiyad u tahay. Laakiinse waxaa ku dhib qabtatana hadda la joogto oo haddane oo basi dhahay xaas ayaan ley, guriyaan ley. War naagtaan anaa horaa u qabi jiray, wixii dhacay waa dhicin, laakiinse ma rabo afkeyga in aan furto, ama ha i xumayso ama ha i samayso, ma rabi in aan ka hadlo. Wuu awoodi waayo, awooddiisa waxay bas tustaybo in uu ka yacni dumar ficiisa inay hortaagan tahay. Qofka ka hortaagan waa xaaskaagii ex, waa naag aad soo guursatay. Qofta laga hadlaayo, dadka ka hadlaayane waa dada ishayaan. In lagu soo adeegsado horta aadaa ugu xumaay. Tan kale oo Soomaalida aa ka dhaadhacsiinaysiin, guri anaga hore ma usoo dumina, haddaab rabtiin inaad dumisiin. Waayo nin baraha bulshada loo codkiisa la wadwaday waxaa ku jiri Farax hadal oo magaceeda oo ka dhawaaqayo, taasna adigaa ka dambeeyo. Qof ka aqli badan dunidan horta ma dul saarno, bini aadanaan ahay, dumar oo dhan Ilaahaa simay. Adiga wixii aad tahay ayaa qof walbana u malaynaysaa. Laakiin maanta hadaa meeshaan lasoo fadhiista, aniga waxaan ahay culmo, sheeqa oo caalimaan ahay, aniga waxaan ahay qof kitaabada raacato, laakiin saaxiibadeedii hore saasay ahayd. Siday saaxiibkuula noqotay hadday qof xun tahay? Markii hore maxaa ugu fogaaweysay intaysa saaxiib kuu noqonin oo baraha bulshada aysa kula soo gelin ama dadka aad iskiin baran? Maxaad ugu leexaweysay yaa sheekha? 2 maalin inaad saaxiibo noqotiin, 2 maalinna aa iska soo horjeesatiin, anaga waxaa dhagaysan karna maahan. Kii hore, gurigii hore waaba lagugu eedeeyey. Waxaad ku jawaabtay ama aad ka falcelinoosidna maahan wax dadka ay ku qanci karaan, because nin qaraarsana wareysanoosaa, qosolkaasaa lagugu kasaa iyo qayladaasaa lagugu kasaa iyo waxaas ma jiraan. Nin xaaskiisa hadal dhahaayane Soomaaliya nin maahan, qof bini aadanne respectiyeysa siinin, waa dayuus kab in lagu tumaan istaahilkiisa kaas. Hadda tan hadda taagaan kuu sheegaa. Marka gurigii hore waa gurigii hore. Maxay tahay hadda codka caddeynta aa la soo fadhiisatay? Ninaa hees ii fasaxay, inkastoo Farax ii diiday codkaas inuu yahay codka xaajigeeda, laakiinse adiga aa baraha bulshada aa gelisay inuu ninkeeda yahay oo haddane oo hees oo kuu fasaxay. Taas maahan miyaa dadka isku dirista dadka Soomaalida ku daawanayo? Ma waxaad mooda inaysan aqli lahayn? Naaga ninkeedaa guri la joogta aa codkiisa inta ka daartay, kadiba waxaa leedahay ninkeeda waa codkan. Gurigii islaameed haddii laisku qabsado, taas isku dirmo ma ahan miya? Oo isku dulmirada keliya waxaa u taqaanaa miya? Hebelo heblaayo saan waay, heblaayo hebel saan waay, bisla ma u taqaanaa? Wax walba oo xarakaad qalad sameynayo waa dulmi. Marka aad ku dhaqaaqday arrintaas ayaa waxaaba ku dhaqaaqday gurigii labaadba inaad ka dumisid. Way soo fadhiisat, way ka hadashay, caddeynta waa taa kaala soo hadlay. Weli kuma qanacsani, kumana qanci dooni. Been aad soo aas aasteen ama aad taleefon iskula dirteen ama aad ka soo heshiiseen, taas ma kuu noqonayso caddeen. Eedda laguu soo jeediyey waxba ha ka gargariirine, siday tahay u abbaar. Marka adiga asxaabtaada haddii aad duulmaan kusoo tihiin guri islaameed inaad dumisiin, ha u malaynina wax fiican in aad sameynaysiin. War rarka aad duuduubaysiin iyo sheekada maalayacniga aa meelaha la taagantihiin inaa naga deysiin, aad amaan isiisiin oo banaankaas aa kala martiin, caayadan aa meelaha iskugu duuduubaysiin aad joojisiin, taas sharaftiina ayay dan ugu jirtaa. Haddii la waayane, dee adiga afaa leedahay, kaligaa iska celiyo. Dadkan aa u adeegsanaysa jooji. Labadiina wixii niiga soo dhexbaxo aan aragno. Ilaa iyo hadda ayadoo qof u jawaabaysa ma arkin. Taas ayaan waxaan ku siinayaa dhibco badan. Farax Kaftan haddii ay maqlaysane, aad ayaan ugu salaamayaa halkan. Adigana mid kalaan ku leeyahay, hadda ninkii aa meel soo fadhiisisay, codkaas ayaa ka duubtay. Maxaa tiri? Kan caddeen buuxda soo maahan? Noon ku leeyahay, caddeen buuxda maahan, ma ahan caddeen buuxdo. Nin xanaaqsan, xarash hayo, ciil hayo, Oo asiga maaragta wuxuu ku hadlaa in waxa kale kala ogeenin. Nin xaaskiisa magaceeda kafaanaya oo loo sii sheegayo haa ama maya dhahyaa, haa ama maya dhahyaa, mush rijaal. Kaas rijaal meeshee waay. Waxaan i dhihi lahay oo aan idin leeyahay oo haddana le berini leeyahay, cidaa islaamid ha idinka nastaan. Nin aa dhahday ii soo degay, su-aashaas aa ku weydiiyo, soo degay, gaari soo raacay, yaa u duulays? Qofta qoftaada waay, xaaskaagii hore waay, haddana xaas waay. Dad iyo xaaje ee kaa leedahay male. Wala nasiibay lahayd maalintii aad iska kaa furtay, aqli badanay lahayd maalintii aad iska kaa furtay. Nin naag gabsaar ula soo saaranayo, dhagax in lagu dilo istaahilaa kaas. Wax oo faa'iido leeyahay Ilaahay uuntay ma lahan. Ee waxaan ku dhihi lahay, tan wayba kugu dhacdaye, tu kalayoose kugu dhicin, doqon yahow. Mar dambe inaad soo qaadatid telefoon su-aala lagu weydiinaya, kaale ka jawaab, oo su-aal mala yacni. War maxaa awoodi weyse adoo nin raga? Ma waxa awoodi weyse inaad dhahdid ma rabi nolosheeda in aan ka hadlo, wixii dhacay way dhaceen, waa laga gudbi taas, ma rabi in aan ka hadlo, iga raali noqo? Intaas yirista ma awoodi weyse? Qosolaa qososhay, waxaa la yidhi qosolkaaga caddeyn waaye. Muxuu caddeyn u yahay? Maxaase lagu qosliyo meesha yaalo? Walle waxaad ku ciyaaraysaan shacabka Soomaalida, waxaa maskaxdooda ka gadaysiin been iyo bagabagaando. Ee beenta iyo qarafta inaad joojisiin, dad khafiifayaa u egtihiine, heesihiina iska wata, taasaa idin dhaanto waxyaabaha aawadiin. Barnaamijka halkan aan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan soo dhawow, channelku waa channelkaaga. Anigoo Ziyo horaan kuugu sheegay, nin xaaskiisa la tirsanayo wax respect uma hayo. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, faro gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhiga. Leegta waa ii muhiim ee ha iga iloobin. Commentiga mar walba waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga soo qor, ra'yigaaga anigan aan arko oo waa ii dhiiragelinne. Waa Zii oo ku leh adduunka waa maalmo yare, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.